Bismillahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Qodobo la sheegay in ay isku marala yihiin madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee Garowe ku shirsan.
Faahfaahinno laga helayo sababta madaxweyne Farmaajo looga hor istaagay kulan uu Garowe kaga qaybgeli lahaa.
Askari ka tirsan booliska oo wiil dhalinyaro ah ku dilay magaalada Muqdisho.
Dhaqdhaqaaqyo ciidanna maanta waxay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Dugsiyada sare ee Albayaan iyo Alfuraad oo maanta isku arkay tartan aqooneedka iskuullada sare ee KNN.
Shil gaari oo sababay dhibashaya dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera ee gobolka Awdal.
Arday maanta ka qalinjibisay jaamacadda Sombridge ee magaalada Muqdisho.
Malaayiin qof oo Soomaalina ay ka mid yihiin oo saacadaha soo socda doorasho ugu dareeraya waddanka Koonfur Afrika.
Dowladda Qatar oo malaayiin doolar ugu deeqday dadka Falastiiniyiinta.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado, 7da bisha shanaad 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani iyo Cabdulaahi Ibraahim, waxaa si wada jira idinla socodsiinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi. Markana u diyaar garooba isagiioo faahfaahsan.
Soonqaad wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilowna Garowe. Qodobo ayaa la sheegay inay isku mari la'yihiin madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku shirsan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena xarun u ah maamulka Puntland. Dhinaca kale, waxaa faahfaahin laga helayaa sababta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga hor istaagay kulan uu kaga qaybgeli lahaa magaalada Garowe. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo la socday ayaa warkaanayna faahfaahinaya.
Magaalada Garowe oo maalintii saddexaad uu ka socdo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan qodobo dhowr ah oo madaxdu doodda ugu badan ka leeyihiin la iskana fahmi laayahay weli. Qodobadan ayaa waxaan ka soo xiganay xubin ku dhow madaxtooyada Puntland, waxaana la leeyahay muddada xilhaynta ee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa ka mid ah qodobada la isku hayo. Madaxda dowladda federaalka ayaa la sheegayaa in la hordhigay wakhtiga dheeriga ah ee ay madaxda Galmudug shaaciyeen inay ku raacaan, dibna loogu fasaxo lacagta maamulkaasi oo sidoo kale la sheegayo in muddo aanan la siin. Sidoo kale sharciga doorashooyinka ee Khamiista aynu soo dhaafnay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxa aan weli ayaa ka mid ah ama sharcigaasi ayaa ka mid ah waxyaabaha doodda la isku hayo. Waxaana ilawareedyada aan ka soo xiganay ay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka sidoo kale la hordhigay inay dib u celiyaan sharcigan lagana talageliyo madaxda maamul goboleedyada iyo axsaabta siyaasadda. Sharciga kale ee batroolka ayaa ka mid ah waxyaabaha la isku hayo oo si la mid ah midka doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyada ay dalbadeen in dib loo celiyo la tashina lagala sameeyo iyaga. Waxaan weli si rasmi ah loo ogeyn xilliga uu dhammaanayo shirkan lasoo warinayo in la isku fahmi laayahay. Waxa uu shirarkii hore kaga gedisan yahay midkan in furitaankiisii aysan madaxdu jeedin khudbado sidii la samayn jiray shirarkii ka horreeyey ee Baydhabo iyo Muqdisho lagu qabtay sannadihii hore. Dhinaca kale waxaa faahfaahin laga helayaa kulan uu maamulka Puntland baajiyey, kaasi oo xalay madaxweyne Farmaajo uu bulshada Garowe kula qaadan lahaa halkaasi. Kulanka ayaa ahaa mid la qorsheeyey in looga hadlo arrimaha doorashooyinka, waxaana sababta Puntland is hortaagtay lagu sheegay inaan weli madaxdu isfaham ka gaarin arrimaha doorashooyinka oo sharciga ugu horreeyo.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in wiil dhalinyaro ah uu goordhow ku dilay degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Suldaan Ismaaciil Show, isaga oo si weyn looga garanaya degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in ciidamada ammaanka ay gaareen goobta uu dilka ka dhacay, iyagoona halkaasi baaritaano ka wado. Askariga dilka geysta ayaa waxaa la sheegay in uu goobta ka baxsaday. Dilka wiilka dhalinyarada ah ee loo geysta ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada booliska Soomaaliya ay baaritaano ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Labada Shabeelle wararkaanu ka helanina waxay sheegayaan inuu jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga Soomaaliya. Waryaheena Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan askar ka tirsan militariga Soomaaliya una muuqda kuwa dagaal ayaa maanta waxa ay ka jiraan deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Deegaanadaas ayaan dadka aanu ka xog waraysanay waxay noo sheegeen in goobaha qaar ay ciidamada isku geedaameen una diideen isu socodka dadweynaha. Meelaha maanta sida weyn loogu dareemayo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan askartan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah deegaano hoostaga degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe, kuwaas oo shalay ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Al-Shabaab. Sidoo kale tuulooyin duleedka ka xiga degmada Marka ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaanka Bariire oo dhowaan Shabaab lagala wareegay ayaa ka mid ah meelaha uu dhaqdhaqaaqa ciidan sida weyn maanta ugu jiro. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga oo aanu la xiriirnay si aanu wax ugu weydiino howlgallada socda ayaa waxay sheegeen in aanu weli laga bixi karin faahfaahin. Labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa loogu sheegaa meelaha ugu badan ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka sameeyaan militariga Soomaaliya, waxaana loo aaneynayaa u dhowaanshaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Muddooyinkii u dambeeyena ciidamada ayaana Al-Shabaab ka saarayay deegaano dhowr ah oo labadaas gobol ka tirsan.
Dugsiyada sare ee Albayaan iyo Alfuraad ayaa maanta isku arkay tartan aqooneedka iskuullada sare ee KNN. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Maalintii labaad ayuu marayaa wareeggii koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaasoo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye. Tartanka waxaa taabagelinaya sanadkii labaad Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir, sidoo kalena su'aalaha tartanka soo diyaariyey. Waxaana maanta wareeggii koowaad ku tartamay iskuullada Alfuraad iyo Albayaan oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuullada lagu kala magacaabo Alfuraad iyo Albayaan. Tartan xiise badan ayaa dhex maray. Min 8 su'aal ayaa la weydiiyey iskuulladan. Waxaana su'aalaha ku bilaabnay iskuulka Alfuraad. 8 su'aal ayaa la weydiiyey, waxa uu ka jawaabay iskuulkaas hal su'aal ka mid a. Ka faa'iidaysi wixii ku soo aaday kama aysan jawaabin oo jawaabtii loo baahnaa kama aysan celin. Sidaa darteed dhammaan su'aalihii la hordhigay iskuulka Alfuraad waxay ka jawaabeen hal su'aala, waxaana sidaasi ay ku heleen 2 buundo. Dhanka kale ee iskuulka Albayaan isna sidoo kale waxaan weydiinay 8 su'aala, waxa ay ka garteen oo ay ka jawaabeen 4 ka mid ah. Ka faa'iidaysi 3 ayaa ugu soo aaday ama ay ka jawaabeen oo jawaab sax ay ka baxsheen. Tirada guud ay keensadeen dhibcaha waa 11 buundo. Marka sidaasi waxaa wareegga xiga ugu gudbay iskuulka Albayaan. Haddii aan mar kale ku celsho, Alfuraad waxa ay keensadeen 2 buundo, sidoo kale iskuulka Albayaanna waxa ay keeneen 11 buundo.
Wareegga labaad ee tartanka ayaa waxaa u soo gudbay dugsiga Albayaan, iyadoona maalinta berita ay ku tartamayaan xarunta idaacadda Kulmiye iskuullada kale ah Abaal iyo Daarul Irshaad.
Shil culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Lafaruug iyo Xamaas oo dhaca duleedka magaalada Berbera. Shilka ayaa ka dhacay ama dhacay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo kala ah gaari bas ah iyo gaari nuuca weyn oo xamuulka qaada ah. Weli lama ogaan karo tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay. Hase ahaatee goobta waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo gurmud u fidinaya dadka shilkaasi ku waxyeeloobay. Sidaan oo kale shalay duleedka magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay shil khasaare badan dhaliyey kadib markii ay isku dhaceen laba gaari. Deegaanada Somaliland waxaa ku badan shilalka noocan oo kale ah, kuwaas oo inta badan loo sababeeyo waddooyinka oo aada u liita.
Arday ayaa maanta ka qalin jibisay jaamacadda Sombridge ee magaalada Muqdisho, siday warkaani kusii dhammaystirayso Shamis Xasan Haaruun.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen ardayda wax ka barta jaamacadda Sunbridge oo ka mid a jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Sunbridge. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sunbridge, Mustaf Maxamed Nuur, waxaana uu ka warbixiyey tirada ardayda ka qalin jibinaysa maanta, isagoo sidoo kale hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey ardayda qalin jibinaysa.
Arrintaas kadib, jaamacadda Sombridge mar walba waxay u diyaarsan tahay ardayda Soomaaliyeed xaalad walba ay ku jiraan inay wax bari karto, iyadoo u taagan dhib iyo dheef si walba ay noqoto in arday wax bartay oo bulshada wax u qabanaya inuu soo baxo. Taasaa annaga waxay tahay hadafkeena noogu weyn, waana ka dhabaynaynaa. Ardadu qeybaha inta jooga iyo qeybaha codbaahiyaha naga fiirsana ama naga dhagaysanaya oo online-ka ku dhigana, kulligood waxaan u malaynayaa Sombridge way gacan qabatay. Dad wax bartaa tihiin, bulshada in loo naxariisto.
Bulshada loo isxaan sameeyo. Intaa barateen haddii aadan gaarsiin karin xataa qayb ka mid inaad gaarsiisid. Ilaa xadiiskiia wuxuu ahaa hal aayadba Allah ka dhige, waa in la gaarsiiyaa dadka. Ardada markii laisku daro inta meesha joogta, inta online-ka ku maqana maanta soo xaadirin, ardada maanta waxay gaarayaan 100 arday oo ka faa'iidaysatay brogaraamka dibloomada ah. Arday badanaa maqana online, horena waa loo sheegay inay imaadaan aan isku ogeyn. Marka 100 arday gaaraya cadadu, waana dufcaddii koowaad iyo dufcaddii labaad. Haddana insha Allahu tacaala sida boorka ka muuq waxaa noogu qoran next program diploma oo free ah. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa warbaahinta inay naga dhegaystaan. Annagu Sombridge haddii aan nahay, waxaa naga go-an inaan dad wax barno, aanan fiirinin shilimaadka yaryarka ah. Ilaa adduunyada waxaa la leeyahay waa mataacun qaliil, wixii kuu qoran waa helaysaa, laakiin way yartahay haddana. Marka taas anagoo ka duulayna, brogaraamka noo xiga brogaraamka wuxuu noqon doonaa free, wax lacag layskama rabo, waa ku ajir raadsanaynaa. Adinkuna waxa waaye bulshada ugu shaqayn doontiin sidaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka bulshada Soomaaliyeed ee TV-yada naga daawanaa iyo warbaahintana naga dhegaysanaa, waxaan leenahay jaamacadda Sombridge jaamacadaha dalka waa ka duwantaha. Horena waa u sheegnay, meelo badanaa ka sheegnay. Waa jaamacadda keliya ee maanta badbaadin karta dhallinyarada. Dhallinyarada inaan badbaadinaa naga go-an, wax walba xaalad walba ku sugan yahay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa dareenkooda farxadeed la wadaagay warbaahinta ardaydii ka qalin jibinaysay jaamacadda Sambridge.
Magacaygu waa Hibe Maxamed Cali. Maanta waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Sunbridge University, ku gaar ahaan kuuliyadda social scienceska, caafimaadka midwiferyga ayaan ka qalin jebshay. Maanta dareenkayga lamaba koobi karo, aad buu faraxsan yahay maadaama aan bartay sida loo caawiyo hooyada uur kale. Taasina waa waxaan in badan ku hamiyeyey inaan barto maanta, laakiin jaamacaddan ayaa i siisay inaan barto oo jaanis iigu soo dhaweysay. Macallimiintaydana aad baan ugu mahad celinayaa cilmigay soo baray.
Anigoo ka mid ah ardayda Sunbridge University, maantana ka qalin jebinaysa kuliyadda midwiferyga, oona maanta ay ku beegan tahay maalin Ramadaan ah, aad ayaan ugu faraxsanahay macallimiinteeda dhammaan oo Raadiyo Kulmiyan ninkan aad ayaan iga mahad celinayna.
Anigoo ah magacay Maxamed Yaasiin Cumar Xasan oo ka qalinjibiyey jaamacadda Sunbridge, oona dufcadda ka qalinjibiyey public nursing. Waxaan haddana rajaynayaa inaan sii wato dadaalkayga, aan muujiyo waxtarkii aan meesha ka faa'iiday.
Jaamacadda Sambridge ayaa waxaa horey uga qalin jibiyey arday hore, iyadoona dufcaddan maanta ay noqonayso dufcaddii labaad ee ka baxaysa. Waxaana ay ballan qaaday jaamacaddu in markasta ay u taagan tahay siday u soo saari lahayd dhalinyaro aqoon tayo saro leh oo bulshadooda wax u tarta, sida uu soo xusay guddoomiye Mustafa Maxamed Nuur.
Shamis waa mahadsan.
Malaayiin qof oo ay Soomaali qayb ka yihiin ayaa saacadaha soo socda doorasho ugu dareeraya dalka Koonfur Afrika. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Sharmaarka Nuur.
Tan iyo markii uu xurnimada qaatay dalkan Koonfur Afrika, madaxdii soo martay waddankan sida Jacob Zuma iyo Thabo Mbeki ayaa waxay ugu baaqeen shacabka Koonfur Afrika inay u codeeyaan eena isgarab taagaan ururka ANC. Baaqa madaxdii hore ayaa dadka qaarkii waxay u fasiranayaan in ururka xornimo durirka ANC uu sanadkan ka cabsi qabo in culeysyo xooga kala kulmo axsaabta mucaaradka ahi. Ururka ugu weyn mucaaradka ee Democratic Alliance oo sanadkii hore uu cadar xoogan ka soo dhigay doorashooyinkii dowladaha hoose ayaa sanadkan waxaa la saadaalinayaa in doorashadan ka soo hoyaan kuraas fara badan, taasoo culays ku noqon doonta ANC. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay in laga codayn doono in ka badan 23,000 oo goobood sagaalka gobol waddanka Koonfur Afrika. Ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay magaalooyinka waaweyn ee goobaha codaynta ka dhici doonto. Ammaanka ayaa si aad ah loo adkeeyey. Waxaa la filayaa in ay codaynta u dareeraan in ka badan 27 milyan oo ruux, taasoo ah kala bar shucuubta Koonfur Afrika. Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ah aqoon-yahan muddo fog si hoose ula socday siyaasadaha waddankan Koonfur Afrika ayaa waxaa hordhigay waxay doorashadan kaga duwan tahay doorashadii hore.
Wariye Sharmaarke, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Haddii aad wax iga weydiisay doorashada berito ka dhici doonto dalka South Africa oo ah doorashadii guud ee dalkan, xisbiga Democratic Alliance ayaa maaragtay campaign xooggan oo sanadkan sameeyey, laga yaabaa inuu geesaha geliyo xisbiga talada hayo ee ANC, iyadoo qiyaasta la sheegayo in ANC ay heli karto 59% ilaa iyo maaragtay 61%, walow xisbiga DA ay ka go'day gabadha caanka ah ee la yidhaahdo Patricia de Lille oo ay samaysatay xisbi la yidhaahdo Good Party, iyadoo iyada laftirkeeda campaign ay sameynaysay.
Ciyaartu way kulushahay berito. Nimanka la yidhaahdo EFF, Economic Freedom Fighters, iyaga laftirkooda dab yar shidi maayaan oo doorashadii hore ayay maaragtay si fiican ay maaragtay ay kuraas badan soo heleen, ilaa iyo 29 kuraas gaarayso, 29 ayay soo heleen. Marka berito ciyaarta aad.
Isku soo wada duuboo, doorashadan ayaa ah tii ugu adkeeday soo martay waddankan tan iyo markii uu xornimada qaatay. Sharmaakee Nuur, UK, KNN, South Africa.
Sharmaka, waa mahadsantaa. Wixii warar ee kusoo kordha doorashooyinka dalka Koonfur Afrikana wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad kala socon doontaan, ama boggeena radiokulmiye.com ayaan ku qori doonaa halkaa kala socda. Halka aad kala socotaan warkana waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka dalka Turkiga ayaa cambaareyn xoog leh waxa uu kala kulmay in lagu celiyo doorashadii magaalada Istanbul, taas oo bishii Maarso ay ku guulaysteen mucaaradka. Boqolaal ruux oo ka caraysan go'aanka guddiga doorashada ayaa isugu soo baxay degmooyin dhowr ah oo magaalada Istanbul ka tirsan, iyagoo ku dhawaaqaya hadallo liddi ku ah dowladda. Xisbiga dowladda ee talada haya ee AK Party la yihahda ee hogaamiye madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku andacoonaya in doorashada Istanbul ay si hufan u dhicin oo uu hareeyay musuq maasuq. Bishii Abril aynu soo dhaafnay ayaa lagu dhawaaqay in Ekrem Imamoglu oo ahaa musharaxii xisbiga mucaaradka ee CHP uu ku guulaystay duqa magaalada Istanbul. Go'aankan haatan soo baxay ama ka soo baxay guddiga doorashada ee ah in mar kale lagu celiyo doorashada ayaa loo mudeeyey 23-ka bisha soo socotay Juun. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa dhankiisa go'aankan in lagu celiyo doorashada ku tilmaamay mid soo gebagabaynaysa in doorashooyin dimuqraadiyadda ay ka dhacaan dalka Turkiga.
Dowladda Qatarna waxay sheegtay in lacag gaarayso 480 milyan ay u dirayso dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Deeqdaani lacagta ah ayaa kusoo beegmaysa xilli Gaza ay ka dhaceen weeraradii ugu dhimashada badnaa tan iyo sanadkii 2014-kii. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa lagu sheegay in lacagtani lacag dhan 300 oo milyan lagu taageeri doono goobaha caafimaadka iyo waxbarashada, halka inta soo hartana lagu bixin doono arrimaha gargaarka. Hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa aad u soo dhoweeyey tallaabada dowladda Qatar, isagoona uga mahadceliyey amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Hamed Al Thani. Ugu yaraan 25 ruux oo Falastiiniyiin ah iyo afar Yuhuud ah ayaa ku dhimatay qalalaasihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza iyo koonfurta Israa'il, iyagoona ugu dambayntii la sheegayo in labada dhinac ay gaareen heshiis xabad joojin ah.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona xilligaan waa naga intaa. Haddii ciddii uu dhaafay waxay dib u geli karaan boggeena radiokulmiye.com, Facebooka iyo idaacadaha bahwadaagtana nahay ee gobolada dalka ku yaala. Maalin wanaagsan, soonqaad wanaagsan.